Waa khalad weyn waaye, mustaqbal xumana hadhow ka dhalanayso.
Sax. Sax.
Oo way jiraan gabdho badan oo saa u badan oo ku fakaraya inay dhaqaalaha ninka ay baabi'iyaan ama istihlaak ayada isku bixiso si uusan usoo, maxay ahayto, usan jaanis ama reer kale u samaysanin ama meel kale u gaarin. Horta gabadhaas iyada horta mustaqbal mugdiya samaysatay oo ilmaheeda dariiq fakri u furaysaa iyo mustaqbal maxay ahayto aan la mahdinin. Labana Ilaahay caradiisa iyo baraka daro ayay isu soo jiidaysaa. Oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam markii gabadha lala hadlaya Hindo, waxaa la yidhi: "Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf." Ka qaado ninkaa bakiil waaya tiri Abu Sufyaan, wax ugu filan ima siiyo, adi ilmahaada wax kugu filan ka qaadaa la dhahay. Yani marka ninkan uu ku qabo, family uu leeyahay, dad uu leeyahay, walaaluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, maxay ahaato, saaxiibo iyo sadaqaad iyo waxyaabo kaleento, wax walba adiga nasiibaad ku leedahay dhaqaalihiisa, ma wada lihid kulli, aad ma wada lihid. Marka wax kugu filan ka qaadaa la dhahay. Laakiin marka iyada ay gubto, Soomaalida matala rag dumaraas dhaafsiiye, oo marka iyada ay gubto, horta kow iyada kow khasaaraha ninkaas ku dhacday number one iyada kusoo laabanaysaa, iyada kusoo laabanaysaa.
Iyadaa weynaysa wixii la siin jiray.
Iyada weynaysa wixii la siin jiray, ilmaheedana dariiq faqri waxay u jeexaysaa, saboolnimo iyo maxay ahaato iyo caaqib xumo. Iyo hadha markuu ninkii fadhiisto duqoobo, caruurtii ay noqdaan ilmo fataalo dhaqaalaha ku dheelo oon fakaraynin. Wayna dhacdaa maalin walba cidaan lacag lahaan jirin, lacagta ka baaba'daa maqlaysaa.
Sax.
Marka ayada horta kow mustaqbal mugdi ah ayay beeratay. Marka labaadna Ilaahay caradiisa, maxay ahayd, ay xaqiisa lahayn ay dhacsatay, dhaqaalaha ku ciyaartan, aakhira waa la isweydiinaya. Kullukum mas'uulun can raciyatihi. Sad aadan lahayn iyo waxaadan lahayn haddaa wax ku ciyaarta, adna waxaad galabsato waxaa waaye nascu lbaraka fii beytika, gurigaada in barakada laga siibo. Oo markaa mustaqbal xun iyo gabadhaas hadhow iyo aayateen xun ay leedahay. Ninkan ku qabo dhaqaalaha oo intii xaq shareecada ku siisay iyo in kugu filan wax ka badan ha ka raadin. Oo su dhan khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, qaado adi caruurtaada wax kugu filan bas, bilmacruuf aa la dhahay. Marka wax dheeriya ha raadsanin, wax dheeriyana ha ku dheelin.
Laakiin ninka laftirkiisa laga rabaa soomaa, wuu garanayaa oo hadii wixii isaga laga rabaa soomaa inuu dhaho
Ninka shaksiyadiisa inuu shaksiyad oo wax dareensan inuu yahay, garaadkiisa qofuu sareeyo inuu yahay, Qof oo maxay ahayd oo aan saas u baraarugsanin inuu yahay, qof iyada iska aamino inuu yahay, wax kasta qof uu noqon karaa, nooc walba uu noqon karaa.
garaadka lagu kala duwan.
Laakiin adiga inaad u istaagto inaad ninka dhaqaalihiisa aad maxay ahayd aad ku ciyaarto ama aad asagana uusan ku dareensaneen ama indhaha ka laabanayo le intaana caruura maxay ahayto hadhow hooyo la-aan kaama ahaan karta, uu sanka ka durnaado, uu ku qasbanaado inuu waxay dalbataba uu iska siiyo. Laakiin Alla ka cabsiyaa la rabaa meeshaan iyo xaqaadan ahayn inaadan qaadanin.
Wiil kale Fartuune wuxuu leeyahay, gabar ayaan taleefon u gaday, gabadhii mataqaanaa dabcan waa isku xumaadayna u malaynaa Ama shibay ka dhahday, maxaan sameeyaa?
Dabcan.
Tol ma u diraayuu leeyahay xitaa tol.
Ha, lacagay ka cuntay, lacagay ka cuntay. Waxaa waaye haddaanan guurkiisa taas waa idana dulmi kale oo gabdhaha ay aad u sameeyaan waaye. Qofka haddaadan nolol u haynin, dhaqaalo weyn oo culus jeebkiisa kala bixin. Taana culummadu ay ka hadleen, shabkaa la dhahaa lacagta oo gabadha guurka ka hor la siiyo. Qaar waxay leeyihiin way u celinaysaa, qaar waxay leeyihiin way kala saaraan. Haddii wax culus oo qiimo leh way celinaysaa, haddii cunto camal oo kale ta ma celinayso, haddii dhar yar iyo shopping taa. Marka xataa madaahibta culummada hore way ka hadleen, afarta madhab qolo kasta waxbay qabtaa. Laakiin sida madaahibta oo maxay tahay oo jamhuurta waxaa waaye haddii shay culus oo weyn uu yahay, guurkiina uu fasakh, heshiiskiina uu fasakhmado, inay u celiso wiilkaas wixiisa, xaqiisa inay u celiso waa xaaraam.
Laakiin isagaa siiya soomaha?
Hadduu siiya danta lagu siiyo, Sadaqa laguma siiyo.
Adi xoolahaaga waxay ku dhahaan ha bixinin. Haddaa bixisidna ha iga daba imaanin. Gabadha sanka uguma durna ninka, ma xoog ugumaysan qaadanin inay qori ku qabatay, isagaa iskiis u bixiyey. Marka maxaa isagaaba lacagta ay fataal ahayd.
Wuxuu u bixiyey Wuxuu u bixiyey inuu gabadhan guur ka helo waayo sooma sadaqa laguma siinin meeshaan xoolanimaad fara ka tirsan beerada ka xisaabsan adiga ogta.
Kuwa qaar xitaa ayagoo Kuwa qaar ayagoo Kuwa qaar ayagoonba xitaa guur iyo waxaas la isla gaarinaa, gabadha hadda markay bartaan ee lacag ku waalaayaan ama hadiyada qaali iyo waxaas.
Dadka waxooda ha cunin. Nimanka
hadhow haddana inuu ka qoomameeyo waa qalad soo maaha?
Maya, ragga dadka hadda waxaad wiilasha guryaha fiican kasoo jeeda, muwaadiniinta fiican dhaleen, inuu markiiba gacanta ka hadlo oo gabadha hadiyado fiican iyo isleeyahay shabkay dhahan Carabta. Hadda Carabta gabadha haddii waxaas ay qaadato waa loo celiyaa, haddii kale dagaala ka dhalanaya labada qoys inay babas iska dhigaan. Haddii nikaaxi fasakmado, wax alla wixii shabka ahaan uu ugu keenay waa inay celisaan, waa ilaa labada qoys haddii kale dagaal culus ka dhexdhacaya.
Ha, waa inay celiyaan ciddi. Haye, maasha Allah.
Marka waxyaaba iska babasiida oo hadiyad yar ama lacag yar u tutuuray oo kaleeto oo asaga saas u saameyneynin ama iyada ay ka qaadatay walaalo sidii tiri, taas kale dib u arkay. Laakiin wax weyn, taleefon qaali matalan $1000 kama yara. Gabdhaha lacagta wataan ee telefoonada ay haystaan ama iPad qaali oo $1500, 2000 waa celinaysa haddaa guurkiisa aada maxay hayto Aadan qofkaas maxay tahay aadan rabin, fartaa ka saaraysaa, wixiisa oo celinaysaa.
Ugu Ugu
Haddii kale ka qaadanin wax asaga ka danqanayo oo intu aad intu ku siiyey aad ku boodo uu ka danqanayo, cuqubadeeda hadhow kaa soo baxaysaaba, kaa soo baxaysaa.
Laakiin aniga laba gooraba
Laakiin cunto yaruu siiyey, shopping, qofka ma asaga naftiisa hata isaga haraayo, ma weydiinayaba.
Laakiin ani mar walba waxaa leeyahay
$100, $50 waxaas u siiyey, asaga ma saameynaysa, ana wax weyn oo lagu oo daalac kuguma noqonayso.
Cunto cunto iyo wax iska caadi, laakiin ani mar walba waxaan leeyahay isaga yaa lacagta jeebka inay gacanta gelismay gabadha kala baxday?
Laakiin gabdhaha
Maya, isagaa siiye soo maha, isagoo maskaxdiisa juusta tahay yaa Fartuune, oo dhib uusan jirin, waxba jirin, qori lagu haynin oo lagu kalifin soo maha.
Nin damac ku jira Waay taas.
Isaga u taallaa marka.
Ninka markuu lacag ku siiyo oo la fadhiisato oo dhaqaalo fara badan uu ku siiyo, qasab inuu jirkaada soo haweysanayo. Marka horta aslan irbaabkaas inay gabdhaha iska xiraan. Lacag, telefoon qaali iyo wax oo ninka hadda uu ka danqanayaba nin ha ka qaadan haddaadan guur u haynin.
Maya, kuwa waxaa maanta dhan tuugsanayo.
Maya, markuu la sheekeysanayo hadduu hadiidar soo siiyo ama wax yar lacaga uu usoo tuuro, waa iska macquul. Uu leeyahay gabadha kusoo jiido oo asaga ay ka imaaday uu ku gartay, oo marka isaga xataa haddii hadhow ay diido, wuu iloobi karaa, ma dhihi karo maxay tahay lacag culus ee gabadha iga cunto, ma dhihi karo. Laakiin shay qaali oo malmuus markay ka qaadato oo la taaban kara ka qaadato, sida telefoon qaali ama iPad qaali ka qaadato ama laptop qaali ka qaadato, yani qofkaas lacagtaas bilaash kuma siinin, wuxuu ku siiy inuu ku guursado. Haddaadan guur uhayn, lacagtaas culus qofkaa ka qaadan, been ha u sheegin. Haddaa isiinayso waa adin meesha. Guri kasta oo khasaaro ama dhib ku dhaco, xagga hooyadu ka dumaa. Ilmaha hadday fashil noqdaan ay nolosha ka dhacaan, hooyada kaalin weyn ka ah. Oo maana hooyada dhaqaalaha ku ciyaartay, ilmaha waxbarashada waa baaba'aysaa, mustaqbalkooda waa baaba'aya. Aabihii hadhow markuu fadhiista ilmo bedelayo male, ama uu ka hor buu dhiman karaaba. Marka hooyada dhaqaalaha ku ciyaartay midda ilmaha ku ciyaartay waa isku mid, waa isku mid labadooda. Mustaqbal xumaa sugayso, mustaqbal xumaa sugayso. Markuu aabihii uu taagan yahay, uu shaqaynayo, oo ilmihii maxay ahaato uu biilkood la taagan yahay oo nolosha, hadday iyada kaalinteedii gabto, dee hadhow yaa ku xisaabtamaysaa marka?
Waa marka malaha laleeyahay, Fartuune, aabbo fiican u xul ubadkaada iyo Hooyo fiican u xul.
iyo hooyo fiican.
Laakiin taasna waa iska dhibo. Marka hore ma aragtay, yacni maba garan kartidba qofkan, waxaaba dhici karta inuu isku kaa jiif
Ikhtiyaarka ku xiran dadka dhan waxaa ku halaabay inta badan. Dadka dhan oo guursaday maanta ama dhib sheeganaya, choice-ka iyo ikhtiyaarka le ka halaabay. Qof kasta oo qofaa qofkiisa yahay wax ku darsaday, marka qataata la gelaysa maanta dhan aan kaa dhamaanayn. Laakiin gabadha ilmaha ku ciyaarta iyo gabadha dhaqaala ku ciyaarta waa isku mustaqbal xumo labadoodaba. Ilmaha tarbiyadooda sanadaha u hore dhan hooyada ku dhacaysa, inay u istaagto ay tarbiyeyso oo ka warqabto. Inkastoo hooyooyinkeena Soomaalida ilmaha ay aada u daryeelaan, laakiin ma tarbiyeeyaan. Ilmaha hadda daba socda iskuuladii, waxa aragtida waa hooyada. Waxay cunto way siisaa, dhar way ka bedeshaa, laakiin ma tarbiyeyso. Tarbiye, daryeel iyo tarbiye waa kala labo. Ricaayo, abaabin, macnaha inaad cunug abaabiso iyo inaad maxay aad tarbiyeyso waa kala labo. Waa inaad abaabiso, inaad cunto siiso oo maxaa ka wadaa inaad daryeesho oo cunto siiso, dharka bedesho, caafimaadkiisa, taas waa maxay tahay daryeel. Waa abaabin, tarbiye ma ah. Tarbiyadu waa abaabin cunuga inaad fikriyan dhisto oo jahli ka saarto, uminimada ka saarto, oo qof nolosha u diyaarsan aad ka dhigto. Taas hooyo kasta ma samayso, hooyada waxbarata basaa samayso. Marka hooyada ilmaha, hooyada Soomaaliya ilmaha way barbaareysaa, way maxay ahayd, way korisaa oo way diyaarisaa, laakiin aqoontii kalaa ka maqan. Marka haddii laakiin ay hooyo careless noqoto oo ilmihii maxay ahayto ay shaqaale ka adeejiso, sida gabdhaha hadda u badan yihiin Nairobi, daaka subaxii ilmaha naaga adoomaya wada wada gaalaha wada wada kulligood, oo marka cunugii waxbarashadiisii, tacliintiisii, qur'aankiisii, ka warqabkiisii, goor dambaa lasoo baraaruga cunugii daraag bartay, guriga ka cararay, gabadhii maxay ahayd saaxiibay boyfriend nasi balaayo yeelatay. Intaa ka hor xagee jirtay? Xagee jirtay? Waajibkaada waa nimankaa gudan weyso, dee ilmaha sidii ma sugaysid, ilma qurxan ma sugaysid. Marka gabadhu waa inay kaalinteeda hooyanimo ay gudataa markuu.